Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha waa salaamaya dhegeysanaya. Halkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo ninka la yidhahdo Buur Madow. Buur Madow nin la yidhaahdo ama Been Madow ayaan rabaa inaan uga jawaabo, oo intuu telefishinka soo fadhiisto wax allaala wixii maskaxdiisa kusoo dhacda iyo wax allaala wuxuu is yidhaahdo cid baad wax ku yeeli kartaa ama waxa weeyaan oo cay aflagaada ah soo odhanaya oo soo macnaha ka hadlaya. Buur Madow horta dibjirkaas waa nin dib jira weeyaan, oo dilaal ahaan jiray oo magafe ahaan jiray, oo waxa weeyaan aan xishoon oo xishoodkiisu aad u liito weeye Buur Madow. Buur Madow tolkiisna heshiis lama aha, Isaaq heshiis lama aha, oo waa kuwa ka eriyey dhulkii ay degi jireen oo way ka baaciyeenoo waa dabadmeer. Abtiyaashiisna heshiis lama aha, oo Dhulbahantaha dhalay, Dhulbahantana heshiis lama aha iyo Hartitoona. Marka waxa weeyaan waana qof aan xishoonayno, wax allaala wixii afkiisa ku soo dhaca ama maskaxdiisa uu ka helo oo beena, hadday taariikh tahay, hadduu qof la hadlayo, wax beena oo uu waxa weeyaan maskaxdiisa ka soo alifay oo been abuur ah oo weliba aad u liito, carruuraha yaryar ay ka xishoodaan wuu ku soo hadlayaa. Ninkaasi garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama SSC, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu habeen iyo maalin waxa weeyaan ka hadlaya arrimihiisa, oo markii uu hadlaba ama khudbad jeediyaba wuu soo hadlayaa. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxa weeyaan waa inuu isku dhereeriyo oo uu isku dhereeriyo oo uu iska dhigo micnaha nin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC la taytala ayuu rabaa inuu iska dhigo, ama garaadku u jawaabo ama garaaddo kale u jawaabaan. Horta Buur Madow waa ninkaan sheegno, waxa weeyaan tolkiisna way iska ceydhiyeen oo way iska eriyeen markay arkeen doqonnimadiisa iyo waxyaalaha uu ku hadlayo iyo sida uu hadlayo. Halkana abtiyaashiis waad aragtaa waxa uu ku hadlayo. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa nimaan xishoonayn dagaal xeele kama hayso. Buur Madow wuxuu doonaha iskaga hadlo, waa been, waxa weeyaan dee been buu shubaya habeen iyo maalin. Dadkuna waa yaqaanaan, horena waa loo yaqaanay. Horta Buur Madow taarikhdiisa dee waa la hayaa. Euro wuu dilaalka ahaan jiray. Hadduu dilaalka ahaan jirayna adhigaa Dhulbahantuhu keeno ama Hartuhu keeno ayuu dilaali jiray. 200 oo nin, 200 oo qof oo Harti ah buu xoolo ka dhacay oo hanti badan ku leh. Markii dambena waa kii nin Sacad Muusaa soo afduubay oo geeyey buuraha Guban buu geeyey. Ninkiina lacag buu ka qaatay oo lacag $100,000 baa la siiyey. Horta marka koowaad waa tuug, oo waa tuuggaas waxa weeyaan dee raggii lacagta kule ahaa baaba jooga. 200 oo nin oo Harti ah baa lacag ku leh oo uu yirowa berigii ariga ka dhacay, siiba Dhulbahanti qolada abtiyaashiisa ayuu dee isu macaaneeyey, kabacdina hanti ka dhacay. Qodob koowaad waa tuug. Qodobka labaadna waa magafe, oo magafihii ugu horreeyey ee Afrika, geeska Afrikada Bari, cid bini aadan intuu soo afduubto lacag cudhaala u qabsado oo lagaga furfuro lacag $100,000 isagaa jira. Nin Sacad Muuse buu ka soo afduubtay meelaha. Si kastaba ha noqotee, Buur Madow waxaan leeyahay waxba kuu tari mayso hadal been abuur ah oo aad ugu soo jawaabto. Garaadku waxa weeyaan hadalkiisa madfaca, hadalkiisa ayaa madfaca, hadalkiisa Isaaqu ma xamili karaan. Hadduu in yar hadlo ama wax yar hadlo, waxa weeyaan markiiba idoor oo dhan baa wada qaylinaya. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Soomaaliya ee Buur Madow, Soomaalida waxay ku maamahdaa, Habar Jecloy Muuse waa kaa. Waxaa boqorka sheegan jiray, meelaha laablaaban jiray, marna intuu Xamar tagay yidhahdo Al-Shabaabku waa dowlad nooga dhisan meesha la yidhaahdo koonfur nooga dhisan haddaanu dirnahay. Waa ninka keliya ee sheegtay in Shabaabku uu yahay dowlad dir koonfur uga dhisan. Xilligaa Farmaaja wuxuu ahaa madaxweyne. Wuxuu is yidhi haddaad xidho waxaa la odhanayaa Harti buu, waxaan leeyahay Isaaq buu ama Dir buu ka soo horjeedaa ama waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dhinacna waa ka argagixiso oo de waa ninkaa dowladnimada sheeganaya. Waa shaksiga keliya ee Soomaaliyeed Ee Shabaab dowlad ku sheegay oo yidhi dowlad direed weeye oo annaga noo qarsoon. Wax allaala waxay bi'iyeen iyo wax allaala waxay xumeeyeenna dir baa loo raacaya. Ta kale, lacagtii uu usoo ballan qaaday aaraareeda, nimanka aaraare la yidhahdo ama beesha Raxan Weyn, lacagtii uu usoo ballan qaaday waa tii uu Baydhabo tegey, waa tii uu yidhi mar haddiina Kaahin idinka soo tarxiilay meesha la yidhahdo Baydhabo, lacagtii aad ku leedihiin waa intee? Kabacdina waxay yidhaahdeen lacag 11 milyana baa Isaaqu naga dhaceen, oo berigii markii la tarxiilayay aaraareeda laga tarxiilayey ama Raxanweynta laga tarxiilayay Laascaanood, lacag badan baa ay ka dhaceen Isaaq, weliba ina Kaahin baa lacagtaas dhacay oo xoog kaga qaaday. Kadibna 11-kii milyan buu yidhi anigaa bixinaya. Isaaq buu u tegey, diroo dhan buu soo gacan mariyey, lacag 3 milyan iyo 4 milyan maaqaan buu ururiyey, jeeb buu ku shubtay. Sidii baa Raxan Weyn ugu leedahay lacagtii. Koonfurna ma soo geli karo, Hargeysana kama degi karo, Laascaanoodna ma iman karo. Ninka noocaasi markaa waxa weeyaan inuu maalin walba garaadka guud ee gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana ha u barakeeyo, inuu maalin walba uu isku dhereriyo oo intuu markuu hadlaba soo hadlo, waxa weeyaan waa magafanimadii. Wuxuu rabaa in lacag la siiyo oo la yidhaahdo waxaad samaysaa jooji haddaba waxaad waddo iyo darrada. Marka calaa ayi xaal, ninkaa tuugga ah ee marra Harti dhacay, marra ninka Sacad Muuse soo afduubtay, marra lacagtii aaraareeda intuu ku dawarsaday urursaday, marra yidhi Shabaab, dowladda Shabaab ee ka jirta koonfurta, annagu haddaanu dirnahay dee madaxweyneaanu leenahay iyo dowlad noo gaara oo koonfur ka jirta, dowladdaasina waa Shabaab, waa isaga ninka intaasoo arrimood qirtay weeyaan Buurmado. Marka waxaan leeyahay waad helaysaa abaalkeeda iyo waxa weeyaan jawaabteeda waad helaysaa haddii Alla ka dhigo. Garaad xurmadle Garaad Jaacan Garaad Cali, waxyaalaha aad ku sheegayso iyo been abuurka iyo waxa aan jirin, waxa weeyaan shaksiga, waxa weeyaan waxaa tahay shaksiga keliya ee eedadii kubsaday, eedadii aabbihiis in adeertii ruma, isagoo xoogay la eg markaa uu kuri ahaa, geelijiru ahaan jiray. Sida la xaqiijiyey, eedadii aabbihii in adeertii ruma oo ay laba walaala ahi kala dhaleen ayuu kubsaday sida la sheegay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Soomaaliya dibjirkaas marra Shabaabka odhanaya waa noo dowlad, marra lacagta 200 oo qof ay Hartiga ahi ay lacagta ku leedahay oo dhacay, marra Sacad Muuse soo afduubaya, marra meelaha laablaabanaya. Waxa weeyaan isha ha lagu hayo insha Allah bismillahi kariim. Haddaanu nahay beelaha esina, tallaabo deg dega laga qaadaya Buurmadow, tallaabo deg dega baa laga qaadayaa insha Allah bismillahi kariim. Hadalkana waxaan ku soo ururinayaa, qof loo jawaaba ma tihid, garaadna kuu jawaabi maayo, anaa kuu jawaabaya oo macallinka alafoota ah Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxa weeyaan weliba anugu waa kaa tatalsareeyaa, waxa weeyaan dee waa kaa sharaf badnahay, laakiin cid kaloo Dhulbaantaha kuu jawaabaysaa ma jirto. Ninka waxaasoo dhan kulansaday baa tahay, ninka eedadii kufsaday ee yidhi dowladda ka dhisan koonfur waa Shabaab, waa annaga oo dir weeyaan, ninka 200oo qof ee Hartiga ah ee lacagta ku leedahay, ninka Sacad Muuse soo afduubay ee magafahii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuba waa adiga. Kumanaan waxyaalood baa jiro oo lagu qarinayo weliba, oo marka hore dee abtinimaa lagugu daynayey, laakiin maanta waxa weeyaan mar haddaad beenawaas noqotay oo aad been soo sheegaysid oo waxaad doontay aad ku hadlaysid, tallaabaa lagaa qaadaya. Wixii ceeb aad leedahayna ummaddaa loo soo bandhigaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.